بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور.
Qayb ka mida tacliintii ayay barteen. Tacliinta waxaa ka mid ah inuu ilmuhu baxo, shamdadiisa qaato, baskiisa raaca, uusan ooyin, carruurtooda dhex galo, dadka uu la noolaado, alaabadiisiiyo agabkiisa ilaashado, nusa saaceeyo.
Carruur la barbaariyey oo lagu tabcay ayaa ah hantida ugu weyn ee adduunka lagu helo.
Ilaahayow ii gargaar. Aamiin, aamiin.
Mu'asasada Aflax ayaa munaasabad ballaaran u qabatay dufcaddii koowaad ee ka qalinjiibisa qaybta barbaarinta carruurta ee KG-ga, tiradoodu gaadhaysa 36 arday. Waxaana munaasabadani kasoo qayb gelay maamulka guud ee mu'asasada Aflax, macalimiin, waalidiin. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Aflax, Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, oo dul istaagay muhiimadday leedahay barbaarinta carruurta, isagoona bogaadiyey maamulkii macalimiinta kala duwan ee gacanta ku haya qaybta KG-ga ee mu'asasada Aflax iyo siday u barbaariyeen carruurtani.
Waxaynu maamuusaynaa oynu iskugu nimid da'yarta mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay culimadii iyo madaxdii iyo aqoon-yahankii iyo dhakhaatiirtii iyo nolosheenna baahiyaheenna kala duwan kuwii dabooli lahaa inay qayb ka mid yihiin qolada ayna hor fadhida. Allahuma aamiin. Waa hooyooyinkii mustaqbalka bacda 20 sana iyo aabbayaashii. Marka farxad bay inoo wada tahay, iyaguna ilaawi maayaan maamuuskaas iyagoo yaryar sidaa loo maamuusay, qalbigooday ku xardhanaan doontaa. Marka labaad waxaan jeclahay soo dhoweynta inaan waalidka idhaahdo soo dhowaada, sharafta leh, karaamada leh, runtii nagula tabcay carruurtaa yaryar inay halkaas soo gaadhaan, subax walba u toosayey, kalihinayey, u sabrayey, bas habsaamaya, allahuma salli calaa Muxamed, ilmo la lugaysiinayo, laamiga laga tallowsiinayo, ilaashiimo badan u baahan. Waxaan runtii u mahadnaqayaa maamulka iskuulka ama KG-geenna ama rawdada oo runtii hagarbax badan iyo dadaal badan sameeyey, iyo macallimiinta runtii tiim bay isku yihiin, waa u mahadnaqaynaa. Midhihiinniina waa la arkay, waa kuwa maanta halkaas inoo fadhiya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka noqotay ilmaheenna inuu halkaas soo gaadho. Carruurtaas marka waxay u baahan yihiin duco badan iyo dadaal badan. Maanta waan la faraxnay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Qayb ka mida tacliintii ayay barteen. Tacliinta waxaa ka mid ah inuu ilmuhu baxo, shamdadiisa qaato, baskiisa raaca, uusan ooyin, carruurtooda dhex galo, dadka uu la noolaado, alaabadiisiiyo agabkiisa ilaashado, nusa saaceeyo, macallimadda uu ku yidhahdo xamaamkaan doonayaa uusan isku kaajin. Waxaasoo dhan waa cilmi. Kadib kursigoo lagu fadhiisto oon la socsoconin, qalinkiiyo buuggoo la qaato, wax la xarxariiqo, waa cilmi. Waxaa waddo dheer baa la soo mariyay raggaa iyo hablaha halkaa fadhiya. Meel wax sahlan maaha, yacni inuu kursiga kugu fadhiistaabaa nicmo ah, gebigoodaba wada istaagaya. Inuu aamusaa nicmo ah, way ooyayaan inta hore oo dhan, ilmuhu wuu ooyaya, away hooyaday, maxay iga tagtay, maanta dhan baa la sasabaya. Inta hore oo dhan wuu isku kaajayaaba ilmihii, ma garanayo hallay kaadi geeyo, wuu iska qajilaya ama maba xasuusanayaba. Marka intaasoo dhan intii laga yimid in wax la bartay oo higaadii la bartay oo aqoon la yeeshay oo mustawihii loogu talagalay ay gaadhaan, ay qalin jabiyaan, oo edabta aad arkaysaan ay u socdaan, ay u fadhiisanayaan, waa aqoon wey, waa cilmi wey. Hareerahaynu ka taagnayn, meel fiicanna way inoo soo gaadheen. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Kadib waxaan ku mahadinaynaa cid kastoo garab nagu siisa.
Halkaan u soconno, walaalayaal, waxaa weeye ilmahaas ina hor fadhiya, carruurtaa yaryar, berri ka maalin iyagaa odayaal noqonaya. Inteenna halkaa fadhida badankeenuna waan dhimanaynaa, shaki kuma jiro. Inteenna halkaa fadhida maanta, odayaasha iyo hooyooyinka ah, badankeennu waynu soconaynaa maalinta iyagu taabagal noqdaan. Adduunkuna waa sidaa, waa gacanu dhiib. Qof walba qof buu gacanta qabanaya, deedna wuxuu kaga tegayaa mas-uuliyaadkii, fikirkii, dacwaddii, diintii, waxqabadkii, dhaqankii, khayrkii, waxaasoo dhan baynu baraynaa. Marka xaflad qurux badan weeye, farxad gaara leh. Annagana ka Aflax ahaan waa curadkayagii, waan ku curannay KG-ga marka lila u sacabeeya ardayda, maasha Allah. Waa curadkii, waa curadkayagii, waa qeybtii koobaad, waa dafcatu luulaa 2023. Insha Allah kuwa ku xiga maxaynu odhanaynaa? Ya dafcadii labaad.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha qeybta barbaarinta carruurta ee mu'asasada Aflax, Shuwaaq Naasir Maxamuud, macalimiin, waalidiin.
Ilaahay baa mahad iska leh maanta nagu sugnaysiiyey barbaarinta qalinjibinteeda ardayda quruxda badan ee halkaa fadhida. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay, madaxda, culummada, dhammaan waalidiinta, kuwa loo qalinjibinayo, kuwa kale aanoo kala reebeen. Waxaan u mahadnaqayaa kale dhammaan maamulka mu'asasada, mu'asasatu Aflax, ugu horeeyo maamulkeena guud Sheekh Suldaan Axmed Macali Ibraahim. Waxaan u mahadnaqayaa kale dhammaan macallimiintii barbaarinta Aflax ee ku soo tabcay ardaydana maanta noo qalinjibinaya. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idin saaro sidaa quruxda badan ugu soo tabacdeen. Waxaan halkan ugu mahad celinaya oo kale ardaydeena maanta noo qalinjibinaysa ee sida fiican wax u soo baranaysay, ee akhlaaqda lahayd, ee wanaagsanayd. Waxaan leeyahay hambalayo, hambalayo mar walba. Adduunya aakhirna Allah laga dhigo kuwii aflaxa, waalidkoodna maalinta qiyaamo shafeeco qaada. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa kale intii nagala qayb qaadatay, waalid, maamul, macallin, cid walbo yacni gacan ku lahayd hawsha quruxda badan maanta noo dhacaysa ee ah qalinjibintii midhihii ugu horreeyey ee barbaarinta Aflax ayaa dufcadii ugu horreysay maanta noo qalinjibinaysaa, taariikhda ay tahay 2023-kii bishii sideedaad 10-keeda oo maalin Khamiisa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ilmuhu wuxuu u baahan yahay in waxa weeye nafsiyan, yacni waxa weeye waxyaalaha nafsiga ee akhlaaqiyaadkaa, sidaa cuntada uu ugu baahan yahay buu ugu baahan yahay. Marka inaynu ugu dadaalno sidaynu cuntada ugu dadaalayno iyo waxa weeye caafimaadkaba inaynu ugu dadaalno, inaynu waxa weeye carruurta ka dhisno gudaha.
Farxad gaar ah ayay noo tahay. Waxaan odhan lahaa waalidka, ardayda kuma filna keliya macalinka intuu wax u dhigayo. Waa inaad waalidka waxaan odhan lahaa inay garab istaagaan ardaydooda, carruurtooda inay garab istaagaan si ay u helaan kaalintiisa, si uu kaalintiisa uga soo baxo, culayskana uga yaraada ilmihii. Marka ardaygu wuxuu noqonayaa arday tayo leh dhinac kastaba markuu waalidka iyo macallimiinta isla kaashadaan.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydan dhammaysatay qeybta barbaarinta carruurta ee mu'asasada Aflax. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.